Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaama bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxweynaha hadalkiisi waa shalay, waa baraha bulshada soo gala, waa maqalnay asoo dhahayo hooyada caanaha gadaysa aniga waxba igama gelin. Haddaan aniga aan jinga deganahay iyo haddaan dabaq saddex biyaan aan dhisto aan deganahay, waxba kama gelin. Waa hadalkaas waana soo gaaray. Marka ciddii isdheheeda madaxweynaha koley oo rajo un ka lahayd, anaga maanta tusaale u tahay. Shalay warkii oo madaxweynaha kasoo yeeray waa wada maqleen dad bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan waa wada maqleen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, howshaada dhammaystiro. Hal sano iyo wax la jiraa kuu dhiman, intii ku haro, intii qabayada ku dhiman dhammaystiro oo dabaqadaada iska dhiso. Laakiin maalina maanta ahayn aa lagula xisaabtami doonaa. Dowlad tan ka fiican wayna imaan doontaa, waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay adiga waxba kaama sugayso. Allah subxaanahu watacaala ayaa uumay, asigaa arsaaqi jiray, hortaada inay arsaaqsanayd, haddana waa la arsaaqa. Allah subxaanahu watacaala kafaalo qaada arsaaqdaas iyada ah. Adiga dabaqadaada iska dhiso, annagana jingadeena is degnaanayna.
Maxay tahay?
Madaxweynaha qofka ugu mushaarka badan Soomaaliya wuu yahay, laakiin waxaa aaminsana maanta aniga iga baahi badan yahay. Kaas maxaa yeelay madaxweynaha maanta anigu iga baahi badan yahay, maxaa yeelay dheh dad aniga maanta iga liito, dad curyaamiin ah oo masaakiin ah, dhul ay leeyihiin, ay degan yihiin, ay dowladda hore laheed ee isaga meel gaarayeen, inuu qaado oo raro oo dhulkii wax laga raadiyo. Taas caddeynteeda waxaa waaye madaxweynaha maanta anigoo magaalada Muqdisho joogo oo xamaalata ah oo bajaaj isaga wadaya magaalada Muqdisho wuu iga baahi badan yahay. Baahi taha uma oo taa kusoo koobmaysana ma ahano, hur unbuu kasii qaadaa.
Ugu dambeyntii, haddii qof codol madaxweynaha Soomaaliya muu codayn lahayd?
Wuu codeynayo, horna muu codeynaya, haddana muu codeynayo. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weligay muu codeynaya, aniga muu codeynaya.